Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco xisbiga Kulmiye ayaa eedeymo xoogle ka difaacay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland oo ay soo jeediyeen isla qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco ee xisbiga Wadani oo ku aadanaa in wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan uu iibiyey dhismihii moolka ahaa ee magaalada Burco, iyagoo sida ay sheegeen xildhibaanadan oo maalintii shalay ahayd warbaahinta la hadlayey ku eedeeyey inuu wasiirku ka iibiyey dad ganacsata oo si gaara uga iibiyey. Haddaba xildhibaanadan difaacayay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay arrintaasi ka soo yeedhay xildhibaanadaasi, waxayna ugu baaqeen xildhibaanadaasi wasiirka ku eedeeyey inuu iibiyey dhulkaasi inay ka fiirsadaan wararka aan loo meeldayin. Haddaba waa kuwan xildhibaanada oo arrintaasi ka hadlaya.
Oo intuu miidiyaha isa soo taagay ninkii madaxweynaha Jamhuuriyadda doonaya yidhi moolal baa la iibiyey, kuwaa iibiyeyna Alla kuma barakeeyo, wax moola oo la iibiyey ma jiraan. Arrinta ay nimankaasi halkaa kaga hadleen waxa weeye moolkaa halkaa guryaha bilaysku ay deganaayeen wakhti wakhtiyada ka mid ah ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu nagu siiyey power authority digreto inaanu annagu halkaa ummadda uga dhisno mool qurux badan oo bilic leh oo ganacsi wanaagsani halkaa ka soo baxo. Markii aanu 2 sannadood gacanta ku haynay ee aanu dhaqaaji weynay wixii ay fuli waayeen, madaxweynuhu digreeto danbuu soo saaray, wuxuu arrintaa ku wareejiyey wasiirkii howlaha guud. Sidaasaanu wax iyaguba isugu nimi, sidaasaanu digreetadii madaxweynaha annagu ila waa mid naga sarrayso tiina lagu siiyey baa nalagaga qaaday. Sidaasay wasaaraddii ku howlgashay, iyadaa arrintii geedi gelisay.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco oo uu xisbiga Waddani soo abaabulay oo ka hadlay warbaahinta, runtii war aad iyo aad u khariban oo aan xaqiiqo ahayn oo u eg oo qabyaalad u eg oo kambayn u eg ayay ka jeediyeen warbaahinta. Sida xildhibaankii ugu horreey sheegay, madaxweynuhu digreeto ayuu soo saaray si bilicda magaalada iyo horumarka degmada Burco ay u fiicnaato. Waa uga mahadnaqaynaa madaxweynaha, waayo horena wuu runtii taas kale wuu sameeyey si aanu waddooyin 10 kilomitro magaalada aanu iyo moolo lagu samayn magaalada ayuu madaxweynuhu runtii wamanka lafka loohan jiray iyo iskuulka Siyaad oo isku xigo ogtihiin reer Burco ay garanayaan ayay xildhibaanada hadlaya iyo qaar ka maqan oo xagga daaha dabadiisa ka soo wada ay dumiyeen labadii boodh oon ka wada hadalnay. Kii laakiin ku yaallay guryaha booliiska dadkii deganaa baa soo dhaweeyey, xildhibaanadii oo annagu aanu ka midna inteeda halka fadhiyana waanu soo dhaweyn, laakiin labadaa guri ee kale xildhibaanada hadlaya iyo kuwa ka dambeeya ayaa yidhi dumiya reerahoodii. Sidii bay aanay hurgelin. Moolkana hilgaray iminka guryaha booliiska waa dhammaad buu ku dhowyey, wax alla wax ka xun ma jiraan, si sharciga waafaqsan buu ayuu u jiraa.
Wasaaradda howlaha guud isku dabaridka iyo qorshayntay lahayd. Waad ogtiinoo shacabku ma qorshaysan kara, wax dowladdaa jahayn karto, wax la qaban karto oo habka la rabo samayn karta. Dowladdu qorshayntay lahayd oo howlaha guud ay lahayd oo wasiirkaa la maagayo ee ay ku aflagaadoonayaan, qorshayntii iyo nidaamkii iyo isku dubaridkii buu lahaa, waanu isku dubariday. Annaguna gacmihiisii baanu hayno, waanu kula shaqaynay, halka iyagu dhiggoodii ay kuwoodii dadkii intay naga hor keeneen boodharkii laga taagay nidaamkii loo sameeyeyba intay burburiyeen ay yidhahdeen wax alaale wax ka jiraa ma jiro, waxba laga dhisi maayo oo meeshaa la iibsanaya. Annaga dadkiina soo doortay way mahadinayaan.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.